Ma og tahay, daawade, in Allu Arjun iyo Rajinikanth ay iska diideen filim guul weyn u gaaray Salman Khan? Haddaba waa kee filimkaasi ay iska diideen labadan jilaa caanka ka ah koonfurta Indiya? Muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaada usii share garay. Allu Arjun ayaa mar iska diiday doorkii uu ku jili lahaa filimkan guusha weyn gaaray ee taariikhiga ah ee Bollywoodka. Agtaro badan oo koonfur Hindiya ka tirsan ayaa inta badan loo bandhigaa filimada waaweyn ee Bollywoodka, balse mararka qaar way iska diidaan in ay sameeyaan. Fursado dahabi ayaa soo martay labadan jila ee koonfur Hindiya caanka ka ah ee Allu Arjun iyo sidoo kale Rajinikanth ee Soomaalidu u yaqaanaan Jestole, kuwaas oo loo soo bandhigay inay qaataan mashruuca weyn ee hiirgalay islamarkaana gilgilay dhammaan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya iyo koonfurtaba, Bajrangi Bhaijaan, balse ay yidhaahdeen maya. Waxaana markaasi calfaday Salman Khan oo u noqday filim blockbuster weyn. Agaasime amaba director Kabir Khan wuxuu qoraalka ka shaqaynayay Bajrangi Bhaijaan muddo sannado ah. Sheekada qiirada leh ee filimkan ayaa ahayd mid xooggan. Kabiir Khan ayaana u furnaa in uu jilaayaal kala duwan uu u keeno doorka hoggaanka filimka ee Pawan. Ka hor inta uusan u dhowaan amaba u teginba Salman Khan, waxa uu la xiriiray halyeeyada shaneemada koonfur Hindiya sida Rajinikanth iyo sidoo kale Allu Arjun si ay u jilaan doorka Pawan, waxaana markaasi ku helinaysa atriishada Kareena Kapoor. Si kastaba ahaatee, labadan jilaa waxay diideen doorka sababo aan la shaacin awgeed. Kadib markii ay diideen labadan superstar ama labadan jilaa, Kabir Khan wuxuu u soo bandhigay mega star Salman Khan doobka ugu weyn Indiya. Sidaas ayuuna mashruucan ku qaatay oo guul taariikhi ah uu u gaaray. Salman Khan ayaa akhriyey sheekada amaba fariinta uu xambaarsan yahay filimkan, wuuna ka helay, wuxuuna aqbalay inuu mashruucan uu qaato islamarkaana uu ku dhaqaaqo si uu u jilo filimkan. Go'aankan ayaana u horseeday mid ka mid ah doorarka xusuusta badan ee Salman Khan. Filimkii weynaa Bajrangi Bhaijaan wuxuu noqday blockbuster weyn oo abaalmarino badan uu ku helay, sidoo kalena box office-ka saameyn weyn uu ku yeeshay. Waraysi lala yeeshay soo saare Bajrangi Bhaijaan, Rockline Venkatesh, ayaa shaaca ka qaaday in Allu Arjun iyo sidoo kale Rajinikanth ay labadoodaba la xiriireen doorka hoggaanka Salman Khan ka hor inta aan loo bandhigin jilaaga caanka ee Salman Khan oo lala xiriiray, balse ay iska diideen. Waxa uu sharaxay qoraalkii Bajrangi Bhaijaan: "Wuxuu diyaar ahaa 4 ilaa iyo 5 sano. Waxaan u bandhignay doorka Rajinikanth iyo Allu Arjun, balse waa ay diideen sababo kala duwan." Ugu dambeyntii, director Kabir Khan ayaa sheekada uga sheekeeyey Salman Khan, aad ayuuna ugu farxay inuu mashruucan qayb ka noqdo. Dhanka shaqada, Allu Arjun ayaa haatan isku diyaarinaya filimka la wada sugayo ee Pushpa 2: The Rise. Dhanka kalena, Rajinikanth wuxuu leeyahay mashruucyo ay ka mid yihiin Vettaiyan iyo sidoo kale Coolie. Doqoni calaf ma lahan. Filim guul weyn gaaray ayay iska diideen. Go'aanka Rajinikanth iyo Allu Arjun ee ah in Bajrangi Bhaijaan ay u gudbiyaan Salman Khan waa mid nasiib darro u ah labadooduba. Waxay u muuqan kartaa mid la yaab leh, laakiin mararka qaar jilaayaasha ayaa diida doorarka sababo la xiriira jadwalka isku dhaca ama dooqooda shakhsiyadeed. Si kastaba ahaatee, diidmadooda ayaa waddada u xaartay in Salman Khan loo soo bandhigo uuna qaato mid ka mid ah waxqabadyadii wacnaa ee xirfadiisa sare u qaaday, taas oo ka dhigtay Bajrangi Bhaijaan filim aan la iloobi karin taariikhda Bollywoodka. Bajrangi Bhaijaan ayaa la daawaday 17-kii bishii Juulaay sanadkii 2015-kii, waana mid ka mid ah aflaamtii lagu ammaanay jilaaga caanka ee Salman Khan ee abid uu jilay, waxaana lagu maalgeliyey 125 crore, wuxuuna keenay 315 crore, taas oo ka dhigan in filimkan uu markaasi darajo ahaan noqday markaasi all time blockbuster marka loo eego filimkan guusha weyn gaaray. Waxaana la saaray tiyaataro gaaraya 4100 tiyaataro. Suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay lacag dhan 28 milyan oo dollarka Maraykanka. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxyaabaha cajiibka leh aad ku xasuusato filimkan guusha weyn gaaray ee Salman Khan ee markaasi Bajrangi Bhaijaan lagu magacaabo iyo sidoo kale fursadaha dahabiga ah ee soo martay labadan jilaa, Rajinikanth ee Soomaalidu u yaqaanaan Jestole iyo Allu Arjun oo markaasi caan ka ah koonfurta Indiya, filmadan ay iska diideen, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose comment-iga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.